Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan, oo ay weheliyaan xubno ka mid a golihiisa wasiirada, ayaa maanta xarigga ka jaray mid ka mid a ceelbiyoodada ugu weyn ee laga qoday magaalada Baydhabo. Ceelbiyoodkan xarigga laga jaray ayaa waxaa fuliyey Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha oo kaashanaysa hay-adda Save the Children, waxaana looga talagalay inay ka faa'iidaystaan danyarta ku nool magaalada Baydhabo iyo shacabka kale, sida uu sharaxayo Maxamed Xaaji oo ah wakiilka hay-adda Save the Children gobolada koonfurta Soomaaliya.
Runtiina maantay farxad weynay noo tahay inaan markaan aan daahfurno barnaamijkan. Ceelkan hadda ujeedaan waa laba ceel oo kala duwan oo dual ah oo mataano ah oo loogu talagalay ilaa 10,000 oo qof inay maaragtay biyo siiyaan magaalada Baydhabo, siiba dadka muxuu ahaa barakacayaasha ah ee hadda rubuc malyuunka gaaraya ee Baydhabo jooga.
Aadan Xasan Cusmaan, wasiirka tamarta iyo kheyraadka biyaha Koonfur Galbeed, ayaa ugu horreyntii ka hadlay dadaaladii loo soo galay qodista ceelbiyoodada faraha badan ee laga hirgeliyey magaalada Baydhabo, isagoona sheegay in mashruucan uu ballaaran yahay, Baydhabona laga fulin doono si loo helo biyo ku filan shacabka.
Onoonka wasaarad ahaan runtii iyadaan la shaqaynay haddii dadaalka wasaaradda iyo hay'adda Save haadafan ceelashan qodmafan. Marka runtii may mahadnina hageekinaad hanoo kala qayb gal oodan daha furta may la raaysa ceelashan lamada ceel ayuu ku faa'iidaysan doonaan 10,000 qoys oo meel raaysa IDP dan badan iyo dadku meel raaysa degmada Baydhabo ku nool. Runtii saata Maxamed Xaaji sheegay, ceel kala fadahayna ni luqoda magaalada lakuqoda wayna lanka tala galay meel raaysa dadkaha baraka isiyo biyo nadiif ah oo ka filan iyo helaan. Wasaaradda may ka hoolantaa inay magaalada Baydhabo biyogelintii la balaariyey, qabta assessment iyo gabagabo marahay. Insha Allahu sanadkan intiin dhammaan way fadaana in dadka ku nool degmada Baydhabo ama IDP da inay helaan biyo ka filan.
Ka yahay mashruuca ceelbiyoodada ee looga talagalay inay ka faa'iidaystaan danyarta abaaruhu ay saameeyeen iyo dadka ka soo qaxay colaadaha ee ku nool magaalada Baydhabo. Siraaji Shaysaaq, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Baydhabo.
Wayna codsadaana in degmooyinka kale iyo gobollada kale dhammaantiyo la deersii, inkastoo haddana nafto degmooyinka kale walyaalo badan kale kusii dareeraan. Wayba lanaha siday dadkan haqahawsha un tartiibsadaan. Way codsadaana in degmooyinka biyo iyo caafimaadka iyo waxbarashada dhammaantiyo la deersii si dadka may leedahay dadka IDPska weli jeelna in lan walba unusunay degmada suneedo si isku rogi lahaa. Wali kale codsadaana ee dowladda Maraykanka in ahaan dowladiidka ee dadku dhibaato haayaan la afjaro. Dhibaato badan ka haayaan wadankan, dhibaato badan geysiyan, jidadkii dhan ku xiran, jidadkii dadkan galaayan bama dhikaayan, dhibaatooyin badan.
Ceelbiyoodkan maanta xarigga laga jaray ayaa waxa uu qayb ka yahay mashruuca ceelbiyoodada ee looga talagalay inay ka faa'iidaystaan danyarta abaaruhu ay saameeyeen iyo dadka ka soo qaxay colaadaha ee ku nool magaalada Baydhabo. Siraaji Shaysaaq, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Baydhabo.